Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray haweenkii xalay. Waynu eegi doonaa wararka ugu dambeeyey dhanka hadalhaynta sportska, waxyaabihii laga soo qoray, transferkana qeyb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno wararka dhanka sportska ugu waaweyn, ninka Gary Neville wuxuu aad ugu kalsoon yahay kooxdiisa Manchester United in xilciyaareedka dambe ay usoo bixi doonto UEFA Champions League. Manchester United ayaa qaab ciyaareed wacan ayaa hadda ku jirto. Markii loo eego sagaalkii kulan ugu dambeeyay, toddoba ka mid ah ayay guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United dhammaan tartamadoo idil. Manchester hadda waxaa la arkayaa inay top four u dagaalamayso. Waxaa laga sariyay in ka badan ilaa 10 dhibcood, laakiin hadda shan dhibcood ayay usoo jirsatay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxayna doonaysaa inay kula dagaalanto kooxaha Aston Villa, Tottenham iyo kuwo kaleeto top four u tartamaa. Marka Manchester United hadda sida laga arkaa loorarada, waxaa loo arkaa kooxdani in Champions League top fourkiisa ay geli doonto kooxda kubadda cagta Manchester United. Gary Nevillena kalsooni weyn ayuuna ku qabaa kooxdiisa qaab ciyaareedka wacan ee ku jirto in ay top four ku dhammaysan doonto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta, Manchester top four ma ku dhammaysan doontaa xil ciyaareedkani? Aragtidiina ka dhiibta, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka macalin Erik ten Hag sidoo kale wuxuu raacsaday in Luke Shaw uu dhaawacan yahay, laakiin uusan hubin dhaawaciisa. Waa la xaqiijin doonaa, baaritaanka marka lagu sameeyo ayaana ogaan doonaa. Qof kasta wuu ogyahay marka uu ciyaarta iyadoo dhex maraysa ama ciyaarta laga saaro inaysan wax fiican ahayn. Marka xidigani in badan jugtiisna way kusoo lalaabataa Shaw markii loo eego, laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay bal waa ogaan doonaa, markii dhaawiciisa baaritaanka lagu sameeyo ayaana xaqiijin doonaa ayuuna leeyahay. Koley maanta wixii ka dambeeya ayay soo bixi doontaa Shaw dhaawiciisa intuu la egyahay. Ninkani xalayta dhaawac ayuuna ku seeyay kulankii Luton Town, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhan kale waxaa lagu leeyahay isku darka labada kooxood Chelsea iyo Liverpool ayaa dhaawacyo ciyaartooy badan kaga maqan kulanka finalka Carabao Cupka. Hadda markii loo eego ciyaartooyda kooxaha Chelsea iyo Liverpool, shax ayaa laga sameeyey ciyaartooyda seegi karaan, kuwa shaki la gelin kara xitaa way jiraan. Laakiin hadda waxaaba shabakada Sun maqaalka inay kasoo xigan waxay leedahay labada kooxood ee 25-ka Februaayo ciyaari doonaan kulanka League Cupka finalkiisa, waxaa la leeyahay isku dar shax ayaa laga soo sameeyey oo dhaawac badan xidigahaasi ay ku seegi karaan kulanka finalka. Yaa u badan kooxda dhaawacyada ugu maqan, yaana isdhihi kartaa ciyaartooyda ugu muhiimsan iyaysan ka maqnaa doonaa? Bal haddii si guud shaxdan aynu u eegno, waxaa lagu leeyahay goolhaya Alisson oo Liverpool ah, Cucurella, Silva, Badiashile iyo James, dhammaan difaacyada waaba Chelsea. Szoboszlai, Lavia iyo Tah, Trent Alexander Arnold ayaa laga wadaa. Marka saddexdan qadka dhexna laba ka mid ah Liverpool ayaa iskale, Jones, Nunes iyo Jota. Liverpoolna saddexdan ayaa ka wada maqan. Macquul ma noqonayso Nunes miyaa dhaawac noqday kulankii ugu dambeeyey? Marka Jotana dhaawac ayaa laleeyahay, Jonesna dhaawac. Marka intaan xidig ayaana maqnaanayso sida la sheegayo, xidigaha dhaawac ugu maqnaan doona labada kooxood. Marka dhibaato ayay ku tahay kooxahani haddii dhaawacyo ciyaartooyda ay kaga maqan yihiin, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal Kai Havertz wuxuu fariin cad u diray Arteta. Wuxuu leeyahay horta waanu ku saxsaneen in aanan la soo wareegin weeryahan ama inaan lacag badan suuqa January ku qarash gareynin lacaga fara badan, maxaa yeelay hadda Arsenal marka loo eego labada kulan ugu dambeysay lee kasoo qaad, 11 gool ayay dhalisay. Marka Kai Havertz oo isaga naftarkiisa kulanka ugu dambeeyay gool dhaliyey oo maalmihii ugu dambeeyay soo wanaagsanaanaya, Arteta ayuu u sheegay ama wuu cadeeyay Arsenal waxay tahay in aysan ku saxsaneed inaysan wax lacaga weeryahan aysan kusoo qaadan bisha Janaayo. Marka Arteta bandhigeena hadda wuu fiican yahay, goolal badan ayaan dhalinaynaa ayuuna leeyahay. Marka kooxdeeda aad bay ugu saxsaneed iyo Mikel Arteta inaysan soo qaadanin weeryahan bishii January lasoo dhaafay ayaana laleeyahay, sida shabakada Mirror ay soo warinayso. Bal aragtidiina tanka dhiibta, Arsenal in ay weeryahan soo qaadaweysa bisha Janaayo ma ku saxsaneed mise way ku qaldan tahay? Ilaa hadda horyaalka ma aysan dhammaanin. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, Kylian Mbappe ayaa wadahadal la yeeshay kooxda kubadda cagta Manchester City maalin ka hor inta uusan 25 jirkan Faransa uusan ku dhawaaqin in uu ka tagay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain dhammaadka xilli ciyaareedkani.
Kylian Mbappe waxaa la leeyahay wadahadallo ayuuna lala yeeshay kooxda kubadda cagta Manchester Man City ayaa isku dayday xidigan xoogo qalqaale inay ka muujiso, inkastoo ninkani riyadiisa ay tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddana waxaa la leeyahay Man City ayaa soo gashay in ay xidigan qalqaaliso si xidigani ay u qaadato ayayna isku dayeysaa oo Madrid ay ku garaacdo. Marka ninkan intuusan ku dhawaaqin oo Madrid Paris waa ka tagaa intuusan dhihin ayaa Man City meeshaan soo gashay in ay xidigan qalqaaliso ayayna doonaysaa. Marka wararkana ayaa hadda shabakadaha idil ay ka soo baxayaan, sida Cadena SER dalkaasi Spain ay ka soo baxayso qorayso. Dhanka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isha ku hayso xaaladda Harry Kane. Bayern Munich xidigani sida la sheegayo markuu yimaado ilaa iyo haddan horta bandhigiis waa fiican yahay, laakiin kooxdii ayaaba wareersan. Ninkan waxaa la leeyahayba Bayern xaaladda ay ku jirta ninkan ayaaba u sabab ah 30 jirkan, maxaa yeelay nin aan koob qaadaynin muddo koox usoo ciyaara koob la'aan ahaa, haddana kooxdii haddii ooba tagay koobabkii ay ku jirtay oo dhan waa ay seegtay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, sida Super Cupkii finalkii laga qaadayay, hadda koobka bokolka waa laga reebay, horyaalkiina Bayer Leverkusen ayaaba gacan xoogan ku haysato. Marka waxaa laleeyahay ninkan habaar ayaaba Bayern Munich ku haysata ayaana la leeyahay, asigana waxaa la sheegaya inuusan ku faraxsaneen hadda. Marka Blues ayaa ilgaar ku haysa xagaaga dambe weeryahanada baadigoobka igu jirta ayayna liiska ee ku darsatay, sida Football Insider ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Napoli cabsi ayay ka qabtaa xidigooda Kvaradona iyo Osimhen. Keliya Osimhen ma lumin doonta ayaana leeyahay. Kvaradona waxaa la sheegayaa inuu Barcelona doonaysa isagana in ay qaadato xidigan garbaha ka ciyaaro. Xidiga Khvicha Kvaratskhelia ayaa bartilmaameed u ahaa Barcelona. Osimhen kooxaha Yurub ayaa baadigoob ugu jirta. Marka Napoli waa lagu kala tegi doonaa xagaaga dambe. Waxaa la sheegayaa labada xidig ugu muhiimsan in ay ka tegi doonaan xagaaga dambe, sida shabakada Amiatiano dalkaas Italia ay kasoo baxay soo qorayso. Dhanka Liverpool ayaa sare u qaaday baacsigay ku doonayso daafaca dhex kooxda Bayer Leverkusen Pierre Højbjerg xagaaga dambe, iyagoo ciyaaryahankani 47 milyan lagu qiimeeyo. Waxay fursad u heli karaan xataa Liverpool si fudud ayay ku qaadan karaan, waa haddii Alonso ay gacanta ku dhigaan. Marka difaacan in badan tilmaameed u ahaa Ecuador u dhashay Liverpool, haddii Alonso ay la wareegaan ninkani fursad ayay u heli karaan, soo qaadashadiisa aad bay ugu fududaan doontaa. Marka Liverpool weli kama aysan bixin xidigani ee tartankiisa, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka Manchester United ayaa kalsooni ku qabtay inay la soo saxiixan doonto xagaaga dambe 20 jirka kooxda Benfica Antonio Silva. Xagaaga dambe xidigan 100-ka milyan lagu qiimeeyo Benfica u ciyaar. Manchester waxay doonaysaa dib u dhiska kooxdeeda xagaaga dambe inay xidigani ku dhisi doonto. Marka kalsooni ayay ugu qabtaa xidigana qaadashadiisa, sida shabakada Gool ay soo warinayso. Dhan kale, tababaraha suurtagalka ee Barcelona qaban karo waa haddii ay dhacdo waa Hansi Flick. Wuxuu leeyahay ama uu ku boorinaya Barcelona inay ilgaa Gundogan ay iska fasaxaan, waa haddii ay doonayaan in uu shaqadooda qabto. Sida wararka hadda nuxnuxda dalkaasi Spain kasoo baxaysa ayaa la sheegaya Hansi Flick asigana wuxuu ka mid yahay macalimiinta u sharxan Barcelona in ay macalin u noqon karaa. Marka kuma kalsoona ama kuma qanacsano Gundogan in uu kooxda sii joogo. Waa haddii ninkan uu qabto Gundogan in la fasixi kara ayay u badan tahay, sida Gool ay soo warinayso. Dhanka Liverpool ayaa rajeynaysa markaani in ay Bayer Leverkusen ee kasoo qaadato Xabi Alonso iyo agaasimahooda Simon Rolfes. Labadaas ayay ka doonaysaa Liverpool, maadaama Klopp iyo ninka kale agaasimaha Liverpool John Scamacca xidig lagu ninka lagu magacaabo ay ka tegi doonaan. Marka labadaani ayayna Bayer Leverkusen ka doonaa. Marka weerar ayay ku wadaa Liverpool kooxda Bayer Leverkusen, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, rasmi ayaa loo xaqiijiyey Manchester City waxay heshay walaalo badan. Haddana waxaa meesha kusoo darsamay Istanbul Basaksehir oo dalkaas iyo Turkiga ee ka ciyaarta kooxdani Man City. City Football Group kooxo fara badan ay qaaradda Yurub ay ku leeyihiin, waxaan ugu weyn Manchester City. Hadda walaalo badan ayay dhankan iyo ciyaaraha dhan ay ku leedahay. Haddana marka waxaa kusoo biirtay ugu dambeyn oo lagu dhawaaqayba qayb ka mid ah sheerkeeda ee iibsatay Sheekh Mansuur, kooxihiisa ayayna qayb ka noqotay Istanbul Basaksehir. Markaa si guud u eegno, Man City, Girona, Teros, Palmer, Istanbul Besiktas oo hadda noqotay Loma Skaki, Biahi, New York, Malmbruk, Yokohama ilaa iyo Mumbai koox xataa way leedahay kooxda kubadda cagta Man City. Marka dhowr iyo toban kooxood ayayna hadda Man City walaal la tahay, sida shabakada Football Transfer News Live ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, AC Milan ayaa habeenkii xalaa guuldaro xanuun badan ku dhacday. FC Mainz ayaa garaacday oo ninkii AC Milan lahaan jiray ayaa iskale oo u geeriyooday Berlusconi. Marka kooxda kubadda cagta AC Milan 4 gool iyo 2 ayaana lagu xasuuqay, iyagoo goolka koowaad looga hormaray, kadib waa loo labeeyey.
Kadib maxaa dhacay? Roose ayay qaateen 52, 64 daqiiqo ilaa 88 daqiiqo Pulisic iyo Giroud ayaa u dhaliyeen. 90-kii ayaaba lagu kala baxay kooxda kubadda cagta AC Milan. Guuldaro xanuun badan ayaana AC Milan ee garka loo geliyay, taasoo ka dhigan tahay kooxdani inaysan horyaalba shaqo ku lahayn. Keliya waxay fiirsan doontaa in kaalin saddexaad ay iska adkayso. Marka AC Milan guuldaradaas ayaa ku dhacday. Inta ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.